Wafdi uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Beledweyne, qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada. Intaasi kadib wafdiga wasiirka ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada, waxaana uu kulan uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Hiiraan. Intaasi kadib munaasabad lagu soo dhoweynayo wasiir Khaliif Cabdi Cumar ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana qeybaha kala duwan ee bulshada oo la hadlay warbaahinta ay soo dhoweeyeen wasiirka.
Waxaa sharaf inoo ah walaalkeen Khaliif Cabdi Cumar Axmed inaan maanta ku soo dhaweynayno gobolka Hiiraan wasiirka ganacsiga federaalka Soomaaliya ahna xildhibaanka federaalka. Waxaan rabaa mudane wasiir soo dhowow.
Mudane wasiir soo dhowaaw, dalka waa dalkaadi, dadka waa dadkaadi, laguma diidano. Musharaxan madaxa soo aad soo doontay, Allaha kuu sahlo. Anigu waxba kuuma diid, reer Hiiraan wax kuuma diidano, waa ku jecel yihiin.
Sabadan lagu taageerayo wasiir Khaliif. Runtii wasiir Khaliif, annagoo ah nabadoonadii reer Hiiraan, waxaan caddaynaynaa in uu yahay nin reer Hiiraan, uusan ahayn nin qabiilo, oo uu yahay nin reer Hiiraan u siman. Halkaas waxaan ka caddaynayaa in wasiir Khaliif uu nagu matalo dhammaan xilka uu hadda maanta noo haayo.
Khaliif waxaan u malaynaa reer Hiiraan si wanaagsan ay u yaqaanaan, si fiican ay u yaqaaniin. Nin maanta oo reer Hiiraan oon aqoon ma leh. Matalaadiisa waxay udub dhexaad u tahay reer Hiiraan oo dhan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale iyo guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow, iyagoona si wadajir ah u soo dhoweeyay wasiirka.
Soo dhaweyneynaa xildhibaan wasiir oo haddana musharax ah ayaan soo dhaweynaa. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow.
Wasiirka ahna xildhibaan murashax wasiir Khaliif Hirshabeellow Khaliif u socdaa maana Beledweyne kale ima matalo. Murashax xildhibaan Khaliif Cabdi waa ku soo dhaweynaynaa. Reer Hiiraanna waxaan rabaa inaan u sheego kalkan kalkii ka horreysay sharaf lahaan ku siinay caasimadda Hirshabeelle asagoo jooga Khaliif. Dhulkaasna asaa iska lahay, intana asaa iskale, kala ballami mayna maanta. Marka farxaddaas waa la wadaagaynaa maadaama meeshe xundhurtiisu ay ku duugneeda maanta deegaan doorashadiisu ay noqotay.
Marka waxaan leeyahay reerka iska leh wasiirkeenna waxqabadkiisa waa laga sheekeeyey, annagu waan kaabayaa oo waxa weeyaan qof mas'uul ah, gobolkan mas'uul ka soo noqday, heer gobol ayuu ahaa, dariiqii iyo waxqabadkiisii waa la yaqaanaa. 40 sano lasoo dhaafay reerka cidda matalaysi, dadka matalaya, qof walba wuxuu ku matalay waa la yaqaanaa iyo dariiquu maray. Marka Khaliif jidkuu maray waa la ogyahay.
Wasiir Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo shantii sano ee lasoo dhaafay kursigan ku fadhiyey ayaa mar kale u taagan inuu beeshiisa uu ku matalo kursigan.
Waxaan rabaa madaxdii Hirshabeelle oo aanan nasiib u yeelan inay maanta ka qayb galaan, laakiin is aragti dambe iyo xaflado kale aan dhigan doono insha Allah. Waxaan ka rajaynayaa sida odayaasha iyo intii akhyaaraheeda ka hadashay iyo siyaasiyiintiiba ay sameeyaan doorasho cadaalad ah. Intaas inaan ku celceliyaan jeclahay, doorasho wanaagsan oo loo dhan yahay oo dadka mudan oo idiin adeegi karo aad garab ku siisaan. Dadka way fiican tahay dadka cusubna in la tijaabiyo, dadka la tijaabiyey ee tijaabo baxayna in lagu celiyo. Anigu malihi dadkii hore ee joogay sidooda ha loo daayo ma aha waxaan codsanayo. Waxaan leeyahay dadka tijaabsan ee ka gudbay imtixaankii ku baasay fursad ha la siiyo reer Hiiraano.